Aag dhan oo la degan yahay saddex qofood bisaaba reer kale. Dadkii waa iswada fureenba. Haa, Madaala markuu dhahay dadka isfurahay soo dawaan geliyaan, wuxuu soo fahamsanaa soo socda.
Gabar daraskeyga ah shan cunugay wadataa, wallahi bilaah oo talaa goojo wax inaysan haysan.
Markii la furo naagta boorso iyo laba canugay wadataa iyo amba hal canug, joodarigeedana koray u saaran tahay. Waa qaadee, waabo waa lay furay leedahay, Ilaahay reerkayga igu ag dhawey.
Caqabadda iyo culayska ka taagan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho marba marka ka dambayso waa ay ka sii daraysaa, islamarkaana walaaca ay muujinayaan bulshada waa mid cirka ku sii shareeraya. Xilligan bulshada waxay sheegeen in culayska ugu badan ay wajahayaan ay tahay inay korortay furiinka iyo kala taga, islamarkaana bilihii aynu ka soo gudubnay lamaano badan ay kala tageen. Haddaba qaar ka tirsan bajaajyada ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sheegay inay arkeen dhowr lamaana oo kala tagay toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay, islamarkaana kuwa qaarna ay qarka u saaran yihiin xilligan inay kala tagaan.
Xamarna dhagoolaa laga yahay, intaan mootoolo ahayn dhagoolay Xamar ka tahay. Magaalada dhan waaba la iswada furooyaaba, reerkii dhamma aag dhan oo la degan yahay saddex qofood bisaaba reer kale. Dadkii waa iswada fureenba. Haa, Madaala markuu dhahay dadka isfurahay soo dawaan geliyaan, wuxuu soo fahamsanaa soo socda adna, laakiin wax ma fahamsanin. Shiidkaa keenaya 25 siti nin laga sugaayo eber soo istaaga ka war. Meesha kiriyaa la rabaa, korotaa la rabaa, biilaa la rabaa, caafimaad. Aniga qoyskaygii wallahi hadda waa haayaa, labada gacnoodaana ku haayaa. Wallaahi carraduna allow allow waay, Ilaahu ilaahu la soo aruuriyaa la taagay. Haa, carrada allow allow waay. Haddaan bil bil kiradii bixi wayso oo bil 3 bilooda 3 biloodaa beekay ku soo noqonaysaa, maxayna igu leedahay 10 10 doolar lacagta matuura mase waa kaa jaraynaa. Ilaa kiilaa biilaa layga rabaa, caafimaadaa layga rabaa, waxbarashaa layga rabaa, wax kastana lacagay noqdeen, warqaday noqdeen. Ilaa wax kasta hadday warqad noqdeenna maskiina miska la fuulo leh. Annaga aad aan u tabar yarnay, dowladda waxaan ka codsan lahayna inay la dhaafaan qoysaska 25-kii cabaadayaan 26-ka haddii la gaaro. Ilaahay usha dhexda qabo, ilaah usha dhexda qabo, ilaah usha dhexda qabo. Ilaa dadkii masaakiina laababka ku noolaay waa sii kacooyaan, dhaxaba laysku sii furooyaa. Dad la raray oo hal baabuur ku guuray aa dhax isku sii furooya. Marka carrada cabsi cabsi waayna, Ilaahay usha dhexda qabtaan leeyahay. Ogtahay markii la furo naagta boorso iyo laba canugay wadataa iyo amba hal canug, joodarigeedana koray u saaran tahay. Waa qaadee, waabo waa lay furay leedahay, Ilaahay reerkayga igu ag dhawey. Reerkeeda inuu inta joogin oo gobol loo sii rarahaa laga yaabaa. Marka xaaladdu wallaahi waa iska cakiro tahay. Arrimaha aan sheegaane waa arrimo saxa ka rabaa ka goobjoog ahaan inaad dadka aad soo waraysataan. Xaafadaha furiinka aad u batay bilihii la soo dhaafay, sida laysku furay si caadi maaha. Ha aad been u qabtay arrintaas.
Qoysas badan oo kala taga waan arkay. Taasna waxaa keenaysa guriga hadda saaka aniga aan ka soo baxay, gabar daraskeyga ah shan cunugay wadataa, wallahi bilaah oo talaa goojo wax inaysan haysan. Waxay tiri magaaladaasaan u qarabtay, waxaan haaya ma lahan. Ninkiina haddii ilmihii waaba kaga tagay, wuxuu keenay ilaa ma lahana. Magaaladu wuu soo bixi, magaalada derbiyadaas uu fadhiyo ambuu laabane. Marka hore tani wuxuu ka shaqayn jiray dekeddaas, wuu ka shaqaysan jiray dekeddiina, hadda wax shaqamaba ka jirtaba.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga farxadda lamaanaha.